Weliba xitaa boorkan sidan waa kasii darnaan doontaa oo wax kalaba sii dhici doono oo weliba lala yaabo, waayo inaan la kulmo ani biayi dariiq waa sameynaya.
Muqdisho saacadihii ugu dambeysay waxaa lagu dhex arkayay mid ka mid ah gabdhaha laga yaqaan baraha bulshada ee caanka ah oo boor la dhex wareegayso, iyada oo markaasi boorka ay ku sawiran yihiin madaxda qaranka, taas oo saameyn iyo hadalhayn ballaaran oo kala duwan ka dhalisay baraha bulshada. Haddaba waa muuqaalka idiin muuqday gabadhan oo lagu magacaabo Farxiyo, Soomaaliduna ay u garan og tahay Haaf Turki. Arrintaas markii ay soo baxday kadib ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey. Madaxda qaranka maxay ka yidhaahdeen? Yay la kulantay? Dadkuse aragtidooda maxay ku saabsanayd? Si aan xogtaa uga daba gaarno, waxaynu stuudiyaha ku casuunay Kobac oo aan waraysi la yeelanay Miss Farxiya oo arrimahaasi sharaxaad ka bixin doonto.
Waa dhawaha walaal, maasha Allah, waa ku faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo TV-ga Kobciyo.
Maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa la arkayay adigoo boorkan xambaarsan. Inta badanna waxaa ka muuqda guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Dadku waxay isweydiinayaan waa maxay ujeedka ay ka leedahay aragtidooda. Intaan u gudbin, maxaa kugu dhaliyay boorkan inaad daabacato oo aad magaalada la wareegto?
Waxaa igu dhaliyey oo aan ciyaalkeyga ugu soo tagay, anoo Kenya joogo, ciyaalkeyga Nairobi ii degan yihiin, waxaan ilmaheyga meel cidlo ugu soo tagay waxa waaye hadafaan leeyahay. Hadafkeygana wuxuu yahay inaan la kulmo ayaga, dowladeeda Soomaaliya afarta xubnood ugu waaweyn.
Waa gartay.
Waa arkaya dad su-aalo isweydiinaya, laakiin waa laga fiican yahay inaad su-aal isweydiisid, aad danisid, aad maleysid adoon waxba ogeyn waxaan u socdo, aadan ujeedkii aadan ogeyn. Ma tihid malaa'ig, ma laguu soo waxyooyin, qalbigeyga kama warqabtid. So inaa indhaha ka fiirsatid wixii ka dambeeyo oo wixii dhici doono inaa adiga aa ogaatid, gadaal dambe aa ka ogaatid mooyaane, la cilmi qeyb lama sameyn karo. Dad waa arkaya Inaad hor dhicin, haa.
Inaad hor dhicin.
Dadka iska hor dhacayo hore usoo hordhici jireen, waa ogtahay. Anoonu maaragtay xilligii hore, dowladii hore oo Soomaaliya oo hadda dowladdan dowladda ka horeysay, hal sanaa raadinayani barnaamijyo kale. Ordigaana taageero weyn u ahay, magaca wuxuu igu baxay, waa ogtahay taariikhdeeda dhan. Waxaas dhan markaa sameynayay waxay dhahayeen qurbaraadis waaye, fiisa Turkiya raadinaysaa, lacagay ku tahriibtay rabtaa, been waaye. Hadda way yaabeen markaa Nairobi degay, wixii oo shakiga ku jiroo dhan oo dhahay aawe waa bixi rabtaa, lacagay ku tahriibtay rabtaa, qurbaraadis waaye, way jabeen. Marka hadhowti inay qac idiga yeerto iska ilaaliyaan dhihi lahaa, wax soo socda ma ogdiin.
Annaga dadkaas su-aalaha badan qaba, anigaba aan ku weydiiyo.
Haye, ii weydii.
Maxaa u raadinaysaa?
Ani waxaa u raadinayo maba rabo inaan inta ka sheego, waayo haddaan sheegayo muuqaala kasoo sameyn lahaa, soo dhigi lahaa. Waxaan rabaa ayaga bas inaan u sheego. Xitaa ani dadka xokeeyahooda iyo agaasimayaasha iyo dadka ka hooseeya dowladda xitaa ima weydii karaan, mana u sheegayo. Ayaga bas aan rabaa inaan u sheego.
Inaad si khaasa ula kulanto madaxda.
Si qaas ah xaqaan u leeyahay inaan la kulmahaa, maadaama ay madaxdeeda yihiin ee dadkay kursiga ugu fadhiyaan aan ka mid ahay.
Falcelin sidee la-eg ayaad bulshada kala kulantay markii aad boorkan la dhex wareegtay magaalooyinka Muqdisho iyo deegaano kale dhexbartanka, markaad la wadaagtay, dadku say ku arkeen?
Say ii arkaan horta dadka isku fikir ma aha, waa kala duwan yahay. Shantan farood yani isku mid ma aha. Dadna aakhira u shaqaystaan, dadna adduunya u shaqaystaan, waa la kala baxaa las. Qofba wuxuu rabo iska soo qoraa. Dad qof wuxuu dhahay waa tan waa waalata, hala xirxiro, dan qabiilkeeda aawi, dad qabiilkeyga kamid beesheeda dhahaa tan waa xirxirinaynaa, xabeebaan geysanaynaa, waa yeelaynaa. Soo naag dhan oo guri dhan hogaamiso, hooyo iyo aabbu ah, ciyaal soo korsatay oo ilmaheeda meel inta kusoo ogaatay kasoo tagtay oo maslax yacni danteeda iyo ujeedkeeda wadataa lagu leeyahay waa waalanta. Dad noocaasa isaga jiro commentiga, dad saas dhahay. Dad waxay dhahayaan tan maxay madaxda isku qarxi rabtaa ya qof buu iska dambaabaya, waxay rabaa sheega. Dad waxay dhahayaan waa tuugsanaysaa, shaaftay rabtaa. Dad waxay dhahayaan shaqo maa ka rabtaa madaxdii. Qof buu wax buu sheegaa. Marka fikradooda waa xure u yihiin, haddee waa shaqeynayaan, shaqaystaa leeyahay.
Meeqa maalmood ayuu ku daabacan yahay boorkan oo aad la dhex wareegeysay magaalada Muqdisho?
Aniga 4 maalmood.
Wax falcelina amba wax jawaaba oo aad ka heshay madaxda qaranka ama xogeenadooda?
Maya. Wax yar waa iska jiraan dad ila soo hadlay, laakiin weli waxna wax cad ma hayo. Ilaa iyo waa sugaynaa insha Allah.
Waayahay, waa sida marka rajadaada inaad la kulmi doonto madaxdan?
Ani waan rajeynayaa madaxdeeda inaan la kulmi doono sida aan aaminsanahay, waayo maaragtay ii sheeg quluubteeda ii sheegaysa inaan la kulmi doono afartooda baa aaminsanahay. Dadkaygana usoo bandhigi doono anoo la taagan madaxdeeda sawir lasoo gala, yacni sawirka aan lasoo galo oo caddeen u ah in aan guuleystay, ani hadafkii aan lahayna aan gaaray.
Dadku waxay leeyihiin keliya inay madaxda qaranka sawir la gasho may caruurteeda uga soo tagtay mise waxyaabo kalaa u qarsan?
Aniga waxyaalo kale ii qarsan, soo igu sawir keliya uma socdo, waayo adiga ma aamin lahaa qof guri dhan hooyo iyo aabbo eh mas'uul ah inuu micno dare isaga soo baxaayo inuu sawir qof la galo? Sawirkan inaan soo qaataa keeyo kusoo deji karaa, aan soo saari karaa, mogt micno ma dhelinaysa xas Photoshop aa jira, anoo la taaganaa iska dhigi karaa, laakiin waxaa jiro hadaf aan leeyahay aniga.
Waayahay.
Laakiin waa ogaan doontaa, studiogana waa ka sheegi doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waan rajeynaynaa in ay waqti ku siiyaan madaxda qaranka, xaqaadna u leedahay qof walba muwaadina inuu madaxda qaranka la kulmo. Isbedelada aad sameynayso, jacaylkii Turkiga, isku dhejintii labada calan, iyo maanta oo aad boorka madaxda qaranka wadato iyo madaxdii ka horreysay oo jaanis ku waayey amba fursad ku siinin, maxay kaaga dhigan tahay?
Maxay kaaga dhigan tahay oo yacni sidee kula tahay?
Sidee kula noqotay?
Alxamdulilah, horta xilligaas iyo xilligan farqiyaa u dhexeeya. Xilligaas oo aan dowladeedii hore aan codsanayay, yacni maqsin yaraa ku jiray oo aan ka dhex ooynayay, ee anoo ooynayo oraxda igu dhaceysay, waagana igu baryaayay 2 sano 12 bilood. Alxamdulilah, Ilaah baa iga saaray noloshaas. Ilaah baa iga kaafiyey oo abaalmarin igaaga dhigay. Alxamdulilah, albaabyo kheyr qaba ii furay. Madaxdeydaas hore way i dhageysteen oo xitaa sabaradoodaa soo qaatay oo TV waaweyna laga soo deeyabo.
Yaa kamid ahaa madaxdaas?
Waxaa kamid ahay madaxweynehayga oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre.
Xasan Cali Khayre.
Xitaa xaasaskii waxaan soo qaatay Farmaajo, maxaa la dhahay, xaaskiisii aan dhahay Maamo Seynab maahan aan soo qaatay. Soo dhowr mar baaq waa usoo dirsaday oo YouTube pages-ka Shabeelle TV, Muqdisho Cable TV, Bari Africa TV badanaa laga soo deeyay xitaa anoo raadinayo, laakiin way igu dhaga adeegeen. Soo mashquul may iska ahaayeen, waa u cudur daarayna kulley, ma fahmaysaa?
Waayahay.
Laakiin alxamdulilah, ugu dambeyn aniga wixii aan ayaga ka codsanayay Ilaah baa meel kale iga siiyey. Dowladda waxaan ka codsanaya markaas aan ugu baahnay garab istaagaan u baahnay, garab istaagaas waxaan ka helay alxamdulilah shacabkeygaan ka helay Soomaaliyeed.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Mrs Half Turki Farxiya, goormee ku laabanaysaa gurigaagii iyo caruurtaadii?
Walaahi gurigeyga caruurteeda waxaan ku laabanaya insha Allah markii aan la kulmo madaxdeyda aan hadafkaan u imaaday. Bil ha igu gaarto, 2 bil ha noqoto, inaan waxaan rabaa insha Allah aanan istaagin. Weliba xitaa boorkan sidan eh waa kasii darnaan doontaa oo wax kalabaa sii dhici doono oo weliba lala yaabo, waayo inaan la kulmo ani biayi dariiq waa sameynaya.
Aada umahadsantahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.